Waa aragtaan gaariga sooqlaha baa jooga. Inta operationkani socdo ama howlgalkan sifaynta maandooriyaha iyo la dagaalanka khamriga socdo, gaarigaasaan ku shaqaynaynaa haddii lahayd mo shaqlaha. Halka 12 baa saaran hadda cabtoy ah oo la xukumay, oo intooda badan cabtoy ah, laakiin dembiye kala duwan oo dil iyo wax laga ay ku jiraan iyo dhaqan celimo ay ku jiraan. Horeyna waxaan u qaadnay 16. Inta kalena waa qayb badanna way xariisan tahay oo aan weli la xukumin, oo iyagana la xukumi doono. Dadweynaha reer Buuhoodle waxaan u sheegaynaa, ama gobolkan Togdheer waxaan u sheegaynaa guud ahaan, shaqadaa socota iyo abaabulka iyo la dagaalanka iyo qorshaha socda inaad ka qayb qaadataan baa la rabaa. Cid kasta waxaa laga rabaa wixii la saaray oo waajiba inay ka soo baxdo. Annagu ka ciidan ahaan waa diyaar baan u nahay. Waad aragtaan, wax naga dhiman ma jiro. Habeen iyo maalin waa daabulaynaa, waa guraynaa, waana insha Allah waxaan rajaynaynaa bisha intaysan dhammaan degmadan caasimadda waa gobolka Togdheer waa laga sifaynayaa maandooriyaha iyo dadka ka shaqeeya, waana ka dabartiraynaa. Aadna waxaan uma naqaynaa bulshada waxgaradkeeda, dhalinyarada, haweenka, siday u garab taagan yihiin ka shaqaynta ciidanka la shaqayntiisa iyo isgarabtaagga ay muujinayaan baanu 100% ugu mahadnaqaynaa. Indhihiina idin macalina, waad aragtaan dhammaan ururka haweenka, ururka dhalinyarada isxilqaamay, xuqaasha, waxgaradka, maamulka, madaxda, dhammaan waa la wada shaqaynaya. Marka waxaan arki doonaa insha Allah maalin dhow dadku isagoo free ka ah oo xor ka ah waxaan la sheegaya khamriga iyo maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Waana ku guulaysanaa insha Allah. Waxaan leenahay intaa hadhay halaystaba raaciyo, hanala diyaar garoona, diyaar baan nahay. Xabadda iyo waxyaabaha dhacdhacaya ee habeenkii magaalada mararka qaar ka dhaca, ilmaba shantii habeen hadda laga shaqaynaya waa joogsatay, waa dhammaan. Inta kale marka soo hadhay ridayana doonaa markaa cabtooyda la dhameeyey khamri cabinta, qofka kale ee xabadda rida, dad kale ridaya markaas soo bixi doonaa, markaasaan usoo jeesan doonaa iyagana. Marka shaqaa socota, shaqadan waxaan rabnaa, shaqa adag baa socota. Shaqada in laga qayb qaato, garbaha la isqabsado, gacmaha la isqabsado, wixii lagu ballamayna laga soo baxo oo cid walba wixii la saaray ka soo baxnaan rabnaa.
Sida taliyaha qaybta sheegay, maataya taliyaha qaybta, kambeynka amnigaa baa socda. Waxaan codsanaynaa, sida taliyaha qaybta sheegay, in laga wada qayb qaato amniga, hareeraha la qabto. Bilaysku wuxuu ka mid yahay mise waa saaxiibka bulshada. Marka in amniga laga wada qayb qaato oo lasoo sheego oo tigta qaadaysa iyo ka soo geliyey iyo ka cabsanba lasoo sheego. Shaqadaana annagaa diyaar u ah inaanu nafteeda u hurno oo aanu ka sifayno deegaanka. Waa mahadsantihi.